Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada dhammaantiin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin xildhibaano. Waxaan u soo istaagay inaan akhriyo sharcigii qaxootiga. Laba kelmadood aan ka horumarin haddii Alla yidhaahdo. Lama maqla miya? Hagaaji hadde bahalku waa qarribaya malayn. Ahay, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka hormariyo xaaladda lagu jira awgeed. Sidaad og tihiinba, dalka wuxuu ku jiraa dagaal runtii taariikhi ah oo qof walba oo Soomaaliya maanta u yaalla ayuu dalka ku jiraa. Dagaalkaasna haddee wuxuu geli doonaa taariikhda Soomaaliya, wuxuuna la mid yahay dagaaladii xornimodoonka ee Soomaaliya runta ay soo martay. Qof walba oo xildhibaanada maanta meesha fadhiya iyo kuwa maqanba waa hawl u taallo weeye. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaad ogtihiinba waa astaantii qaranka. Maanta duurkuu ku jiraa, duurkuu ku jiraa maanta. Maadaama duurku uu ku jiro, waxa uu ugu jirana waa la dagaalan argagixiso. Waxaa marka cajiib ah maanta Soomaaliya runtii taageeradii maanta Soomaaliya ay weyso, ama beel caalan ha noqoto ama Soomaali dhexdeeda ha noqoto, waa arrin aan runtii fiiro gaar aan u yeelan doono. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin oga faro ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan nahay baarlamaanka Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan kala saarno dagaalkan cidda taageeraysa oo garab nagu siinaysa iyo dadka kale, inaan kala saarnaan doonaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu soo gudbiyo liiska dowladaha, inuu soo gudbiyaan ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan sheego.
Ajendaha ka hadal, xildhibaan.
Waa mahadsantihiin.
Warqadda ka hor taallo, ajendaha ka hadal.
Waa yahay, taasna ra'iisul wasaarahaan ka codsanaynaa. Raalli ahaada, waa haddee dagaal haddii lagu jiro waa garanaysaan xaaladda. Waa yahay, waxaan u gudbayaa sharcigii marka. Haa, mudane guddoomiye, guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo amniga golaha shacabka, si waafaqsan qodobka 86aad firqadiisa koowaad ee xeerrasaadka golaha, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa warbixinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga. Runtii hindisa sharciyeedkan wuxuu ku soo wareegay guddiga 7dii Juun 2023dii. Mudane guddoomiye, guddigu wuxuu intii uu ku guda jiray warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha mas'uuliyiinteeda oo wasiiru dowlaha uu matalahayay, hay'adda qaxootiga guddoomiyaheeda Marwe Safiya Maxamed iyo wasiir dowlaha Salaad Maxamed Nuur Caliyow iyo khubaro kale oo sharciga soo dejisay ayuu guddiga kulan la yeeshay. Mudane guddoomiye, hindise sharciyeedkan wuxuu akhrintii koowaad ka koobnaa 7 cutub iyo 38 qodob, balse guddigu wuxuu ku soo koobay dib u eegista markuu ku sameeyey 7 cutub iyo 37 qodob. Wuxuu meesha ka saaray qodobka 30aad. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray qodobka 30aad. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista wuxuu wax ka beddel, siiqatoosin, tiris iyo kordhinba ku sameeyey qodobada qaarkood. Waxaadna ka dheehan doontaan lifaaqa haddii aan la yidhaahdo. Safka hore waa nuqulkii ay soo gudbisay xukuumadda, safka labaadna waa nuqulka warbixinta akhrinta labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey, safka saddexaadna waxaa ku qoran waa sharaxaadda dheeriga ah. Ugu dambayn, guddiga, guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhagaysto talooyinka iyo fikradaha soo jeedinta xildhibaanada golaha shacabka ee Runtii aadna waan u dhegaysan doonnaa. Waxaa kaloo codsanaynaa xokeymaha inay qoraan fikirka xildhibaanada, inay qoraan baan weydiisanaynaa. Waxaa kaloon raacsanayaa, mudana guddoomiye, waxaan ku jirnaa xaalad dagaal, xildhibaanada in loo oggolaado 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo oo looga hadla arrimaha dagaalka. Arrintaasna waan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.